La tahay maalintiina sida aad maanta wejiyadiina quruxda badan gurmadka aad na tusteen ama aad noo soo gurmateen, aan annana maalintiina idiin soo gurman doono. Barnaamijkan loogu magac daray muxuu ahaa Golaha Dhaqanka Traawiil ama Cabdulla Raaga Traawiil, waxaa annaga oo ahayn guddidii qabanqaabada si kumeel gaara guddoomiye ugu dooranay Xuseen Madoobe oo ahaa aabbaha hal abuurka heesaha shiribka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo naga guddoon. Waxaan jecelahay hadal waxba ma taraayo inaan hadalka qaybtiisa kala sugaan idinkugu sheegno. Koronta haye.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Marti sharafta caawa meeshaan igu isugu timid, gaar ahaan dadka soo qaban qaabshay ama abaabulay programkan. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa abwaankeenna, saxaafigeenna, shirib number one maan dhihi karaa, Master Shaaciye, oo programkan madax ka ahaa ama wuu joogaa laakiin hay qaldin, ama isku soo dibariday ama soo abaabulay. Runtii annaga dhaqankii ma iloobin, laakiin waxaa la yidhi fikradda adiga kaa maqan walaalka ayay ku jirtaa. Annaga waa la soo daahnay, laakiin isagaa naga hormaray. Annagana waxaan diyaar u nahay dhaqankeennii inaan xoojinno, maantana uusan noqonin waan aas-aasnay inuusan aas-aaska halkaan aanan uga tegin, ee mar kasta aan xusno, aan qabanno, kan beri ka dhici doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo Muqdishona aan u hambalyeeno. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo Shaaciye ah aan halkaan ka sheego. Iga raalli ahaada, uguma soo talagelin runtii, maadaama abwaan aan ahaa. Shiribkana waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Xuseen Shaaciye, anoon runtii rabin inaan shirbo, igu guubaabiyey iguna yiri waa inaad shiribtaa. Marka shirib badanaa jira aan hore u sameeyey, kuna jiro YouTubeyada, haddana isaga wuxuu igu sii guubaabinaya inaan hore usii wado. Waa jeclahay inaan sii wado. Shan walxaato hoshin ku taal, Shaaciye sharaf weynuusi. Shan walxaato shiin ku taal, Shaaciye sharaf weynuusi. Warshiilaanoon shaaki lehen, Shaaciye sharaf weynuusi. Shaaciye sharaf weynuusi. Shaaciye sharaf weynuusi. Shiriib xigmad le sheegidiis, Shaaciye sharaf weynuusi. Shaaciye sharaf weynuusi. Shacab shidaysan sheegistiis, Shaaciye sharaf weynuusi. Shaaciye sharaf weynuusi. Shaaciye sharaf weynuusi. Shumici shaaciyaan shidne, aanu sheego shanta qaaradood, aanu sheego shanta shumici shaaciyaan
Sheega shanta qaaradood. Waxay la tahay sugaanta aan idiin sheegaynay qayb ka mida waa taas oo ah hadal qiimo leh, googoosna leh. Marka sidaydoo kale yacni dadku ay hadlayaan, waxaa ka qiimo badan hadal furan oo dadku ay sheegaan kan xigmaddu ay ka jirto, labada ereyna leh. Shiribku sheegidiisuu leeyahe, Shaaciye manala sheegteen? Waa idinla sheegna dhaha. Shiribka sheegidiis lehe manala sheegteen Shaaciye? Waxaan rabaa haye laashin.
Oo ahay nishaashlayaashu kamadow.
Nishaashlayaashu kamadow.
Ninkii sharaxayo ahay.
Nishaashlayaashu kamadow.
Ninkii sharaxayo
ayo ahay.
Shaash leh iyo maro madow, saas mahayn, shukaan madow idinkaa taqaaniin saa u fasari lahaydeen. Waxaan jecelahay laba kelmadood oo qiimo leh inuu isna Farxiyo, ha Farxiyo, wax maku darsa lahayd?
Bulshada booska tarinaya, boqorkii shiribkow ma barideen. Bulshada beesha ka tarinaya, boqorkii shiribkow ma barideen.
Bulshada ka tarinaya.
Boqorkii shiribtow ma barideen. Boqorkii shaaciyow ma barideen.
Bahdaydiyey.
Ma barideen. Arinaya badeydiyey ma barideen. Bulshada ka tarinaya, badeydiyey ma barideen. Bahdeydi meens markaan dhahay waa bahda laashimiinta. Baas ma.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u maleeyahaa murti iyo maaso iyo hadal waa soo dhammaaday. Rag naga aqoon badan, naga khibrad badan, naga suginaansana hore usoo dhameeyey, balse waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo golihii dhaqanka ee maanta laga dhawaajiyey Taraawiil. Insha Allahu tacaala, sida aan ugu talagalnay inuu socon doono, dadkii macnaha xubnaha ka ahay ama kusoo dadaalay, aniga magacaan keenay, laakiin dadaal keligii ma ahayn. Dadaalka waxaa igula jiray Marow Baarlin oo muddo 4 sano ay daba taagneyd barnaamijyada Xamar lagu qabto shiribiyada 3da sano ugu dambeysay qayb ay ka qaadatay, kan hadda socdana qayb ay ku jirtaa, kii Xamarna waa soo gafeen inay ka qayb qaadatay rabtay, balse waa is soo gafeen. Marka Baarlin waxaan u malaynaya inay tahay hooyadii golaha dhaqanka ee Taraawiil. Sidaas daraaddeed Cabdicaas Xildhibaan asna sidoo kale muddadii macnaha shirka ku dhex jiro waa ila soo shaqeeyey. Abwaanada Koronto ayadana waa qiirootay, waxay tiri haddaan ku jiraa. Marka insha Allah waa soo dhaweynaa si ay reer UK noogu soo dulmto. Waxaa jiro nin la yidhahdo Booda ayaa isna Xamaro ka shaqeynaya. Insha Allah beri ama saa dambe xafiiskii la furi doonaa. Xafiisku wuxuu ka kooban yahay library, wuxuu ka kooban yahay qolal badan oo la dhigo dharka hidaha dhaqanka, warmihii, gaashaamihii. Allah mustacaan. Waxaan jecelnahay insha Allah sugaanta laga soo bilaabo ilaa intii maaragtay nool from 60kii ilaa hadda wixii dhalinyarada ay aruuri kartay in la aruuriyo, wixii ka horreeyeyna odayaasha la weydiiyo, kadibna insha Allah librarygaas lagu kaydiyo sugaantii, gaar ahaana shirka iyo guurowga hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaana jecelnahay dhalinyarada qurbaha joogto iyo kuwa Xamar joogaba inay ogaadaan macnaha sugaanta ay leedahay. Golaha dhaqankana dhaqanka kuma koobna ciyaar iyo maxaa la yidhahdaa isheeg iyo shirib la tiriyo, sugaan la tiriyo. Insha Allah dhaqanku waa fara badan yahay. Inta dhaqan oo ku lug leeyahay o dhanna golahan waa ka shaqayn doonaa. Xafiiska sugeyna Xamar ku yaallaa, shaqadana Xamaray ka socon doontaa. Qof walba oo Soomaaliya ama jecel in dadkii dhaqankooda dib loo soo celiyo, insha Allah haddayna taageerayna waan soo dhaweynaynaa. Golahan lixda qof oo ka kooban lama kala sameeyo, annaga tiam is urursadaan nahay, waa wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay in loo hirgalo, waxaana rabaa in Baarlin Caddaa inta dhiman ay dhamaystirto. Sidaasna barnaamijka waa noogu xiran yahay, waana mahadsantihiin.